Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad caawa kaga bogan doontaan barnaamijkanana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka sarmartay dalal badan oo Afrikaan ah kadib qiimeyn la sameeyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ukraine ugu baaqday inay iska diiwaangeliyaan xarumo safaaradeed oo tilmaamahooda la bixiyey. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaada wararka ah ee janalkeena Libaaxyada Geeska, Ahlusunna Waljamaaca waxaa loo diray digniin la xiriirta inaysan ku kadsoomin mar kale inay weerar kusoo qaadaan degmada Guraceel, xilli ay abaabulayaan weerar cusub oo ay ku doonayaan in mar kale degmadaas kula wareegaan. Intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono faaqidaada wararka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo ka mid ah barnaamijkeena faaqidaada aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Waa tahaynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiib yaal, daawadayaal, usoo laabasho wacan. Janalka Libaaxyada Geeska ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijka faaqidaada wararka ayaana si toos ah aynu u gudagalaynaa qodobada hordhaca aad ku daawateen barnaamijkeenan. Soomaaliya ayaa ka saramartay dalal badan oo Afrikaana kadib qiimeyn la sameeyey. Qiimeyn si joogta ah ay usoo saaraan mid ka mid ah hay-adaha ku caanbaxay dhinaca horumarinta wadamada ku horumaray awoodda ciidamada, midda amniga iyo sidoo kale midda bilicda ama quruxda, ayaa soo bandhigtay in Soomaaliya ay sanadkan kasoo dhex muuqatay dalalka ugu horeeya ee ku tallaabsaday dib u dhiska ciidamada. Waxaana tusaale loo soo qaatay dib u dhiska sanadihii ugu dambeysay ciidamada Soomaaliyeed lagu sameynayay, kuwaas oo muuqaal ahaan wax weyn ka bedelay aragtidii laga qabay ciidamada Soomaaliyeed. Hay-adda soo saartay qiimeynta warbixintan ayaa xustay in ciidankaas ay door muuqda ka qaateen xaqiijinta ammaanka dalka, iyada oo ay dibadda keentay in Soomaaliya isku tashato kadibna go-aan ay ka gaarto joogitaanka AMISOM. Waxaa loo sababeeyey in tani ay tahay guul wax ku ool ah oo ay Soomaaliya ku tallaabsatay oo dalal badan oo Afrika ay kaga horumartay dib u dhiska ciidamada. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ay leeyihiin ayaa la barbardhigay ciidamada u dhisan dalalka kale ee Afrika ku yaala, waxayse Soomaaliya doorka ugu muuqda ay ka qaadatay dhinaca dib u dhiska ciidanka iyo tayeentooda iyo qalabeyntooda. Waxaa warbixintu ay sheegaysaa inkastoo ciidamada Soomaaliyeed ay saaran tahay xayiraad dhinaca cunaqabateynta hubka, haddana waxaa la sheegay in taasi aysan curyaaminin oo ay horukac ama horu socod ay sameeyeen. Dhinaca ammaanka ayay sheegeen inay muhiim u tahay sugidooda ciidamadan oo ay xaqiijisay hay-addan inay door muuqda ka qaateen, sida ay ku ogaadeen baaris ay sameeyeen xubno ka socda hay-addaas oo socdaal ku yimid gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, una gudbay gobolada kale ee dalka, iyaga oo si joogto ah ula socday howlgallada ciidamada Soomaaliyeed ay fulinayaan iyo sidoo kale howlgallada AMISOM marka ay kala qeyb qaadanayaan ciidanka Soomaaliyeed. Farqiga u dhexeeya oo ay sheegeen inuu yahay mid weyn oo askarta Soomaaliyeed isku tashi xoogan ay sameynayaan. Waxaa warbixintu ay sheegaysaa in dib u dhiska dhinaceeda Soomaaliya ku horumartay, waxayse tusaale usoo qaateen dhismaha xowliga ah ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in qeybo ka mid ah xubnahooda yimid Soomaaliya ay tageen oo ay arkeen horumar ballaaran.
Oo ay dunida kale ku dayanayso Soomaaliya. Waxay sheegeen in taasi ay keentay in Soomaaliya ay kusoo hirtaan dowlado shisheeye, ajaanib u dhashay, kuwaas oo dalka Soomaaliya maalgashi fara badan ku sameynaya. Hay-adda ayaa sheegtay in wax ka badan bil walbo lacag tiro ahaan gaaraysa 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah lagu maalgelinayo dalka oo ay maalgelinayaan ajaanib, kuwaas oo si weyn ula dhacay horumarka ka jira Soomaaliya. Waxay keentay warbixintan in laga hormariyo dowlado ay ka mid tahay Itoobiya oo ay la degeen colaado sokeeye oo salka ku haya kooxda TPLF iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa warbixinta qeyb ka ah oo ay Soomaaliya ka horeysa Suudaan oo xasarad siyaasadeed ay ka jiraan. Waxaa kaloo warbixintan qeyb ka ah dalal kale oo ay Geni ay ka mid tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka faaqidaada wararka ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ukraine ugu baaqday inay iska diiwaangeliyaan xarun safaaradeed oo bartilmaameedkeeda si toos ah loo shaaciyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana qoraal ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ay ku shaacisay in badbaadada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Ukraine ay muhiim tahay, maadaama Ruushka ay duulaan ku qaadeen Ukraine. Waxaana halkaas dowlado dhowr ah ay kala baxayaan muwaadiniintooda. Dowladda federaalka ayaana ka mid ah dowladaha sida weyn muwaadiniintooda uga taxadiraya fariimaha la xidhiidha digniinaha si isdaba joog ah usoo saaraya. Qoraal goordhow kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay dadaal badan ku bixinayso sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ukraine looga daadgureyn lahaa. Waxaa qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu yidhi: dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniinteeda ku sugan Ukraine u sheegtay in ay la soo xiriiraan safaaradaha Brussels iyo Berlin si looga daadguray halkaas oo khatar weyn ay ka jirto. Waxaaba durbadiiba fursadan u arkay inay tahay mid weyn oo ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Ukraine ay ka faa'iideysan karaan, Soomaaliyana ay si toos ah ay dibadda u keentay awoodeeda badbaadineed ee muwaadiniinteeda ku sugan daafaha caalamka. Ukraine oo ay xiisad xoogan ay ka jirto, islamarkaana ay ka soconayaan dagaal u dhexeeya ciidamada Ruushka ah ee ku duulay dowladdaas iyo ciidamada Ukraine. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan oo aynu halkaas ka helayno in ciidamada Ruushka ay ku dhowaadeen caasimadda Kiev. Waxaase wadooyinka waaweyn ee caasimadda soo galana lagu soo waramayaa in dhufaysyo ay ka quteen ciidamada Ukraine, kuwaas oo si weyn uga biidiidsan in Ruushka uu gacanta ku dhiga caasimadda Kiev, iyadoo inta ugu badan magaalooyinka kale ee dalka Ukraine ay gacanta ku hayaan Ruushka. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan haddii aynu eegnana qodobada kale ee qeybta ka ah barnaamijka faaqidaada wararka ee janalkeena Libaaxyada Geeska, haddii aynu sii ambaqaadnana, deegaanka Bohol oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin ahlu sunnadii looga adkaaday gacankuhaynta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa wararka ka imaanaya halkaas ay sheegayaan in abaabul xoogan ay halkaas ka wadaan oo ay doonayaan in mar kale ay kusoo rogaal celiyaan degmada Guracayl oo ay qorsheynayaan in weerar xoogan ay kusoo qaadaan. Maamulka degmada iyo talisyada kala duwan ee ciidamada ku sugan degmadaas ayaa digniino la xidhiidha inay Ahlu Sunna Waljamaaca mar kale aysan ku kadsoomin weerar u diray. Taliyaha cusub ee guutada 15aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ahlu sunnada ku sugan Bohol uga digayo weerarka ay abaabulayaan. Uu sheegay inay si dhow la socdaan, wuxuuna qeexay in ay soo dhaweynayaan in wadahadal lagu dhameeyo wax walba oo ay tabanayaan. Wuxuuse sheegay inaan wax la aqbali karin ay tahay in mar kale duulaan ka dhan ah degmada Guracayl lasoo abaabulo. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dabayaaqadii sanadkii hore ee 2021-ka looga adkaaday gacan ku-haynta degmadaas oo muddo ku dhow 20 cisho ay maamulayeen, kadib markii ay halkaasi abaabul ciidan oo ay sameeyeen ay la wareegeen. Ahlusunna Waljamaaca ayaa hogaankooda waxay sheegeen inay ka go-an tahay sidii degmadaas ay gacanta ugu dhigi lahaayeen.
Mar kale ayaase laga cabsi qabaa in Guriceel ay xaalad kale oo jahwareer siyaasadeed iyo mid dagaal ay salka la gasho. Waxse degmada Guriceel tagay dhowaan markii Ahlu Sunna laga saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Uu sheegay inaysan marnaba soo dhoweysan koox abaabulan oo hubeysan oo uu sheegay in ay wax weyn u dhimi karto horumarka degmada ay ku tallaabsanayaan bulshada. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ee channelkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inageta. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka faaqidaada wararka. Barnaamijkan lacayna intaanu dib u kulmi doono, nabaadiina kheyray.